Guddida fulinta ee iskaashatada hilibka ee Nafaqo ayaa kulan aan caadi ahayn oo ay ku qabsadeen xafiiskooda guud ee magaalada Hargeysa waxa ay ku doorteen hoggaanka iskaashatadaasi. Waxaa madashaasi ka hadlay ugu horreyn guddoomiye ku-xigeenka iskaashatada Nafaqo Axmed Dayib iyo afhayeenka iskaashatadaasi Cabdi Maxamuud Cali Liqo, waxaanay Xuseen in guddida fulinta ee iskaashatada Nafaqo ay xaq u leedahay inay xilka ka qaado mas-uuliyiinta hogaamiye iskaashatadaasi haddii ay ka soo bixi waayaan waajibaadkii loo igmaday. Taa darteedna ay go'aamiyeen inay xilkii ka qaadeen guddoomiyihii iskaashatada hilibka ee Nafaqo Cabdifataax Faysal Axmed, kadib markii sida ay sheegeen uu muddo ka badan sanad qaban waayey shirkii guddida fulinta iskaashatada Nafaqo. Waxayna ogeysiin arrintan la xidhiidha u direen maamulka dowladda hoose caasimadda Hargeysa oo ay wada shaqayn dhow leeyihiin.
Maantu ay taariikhdu tahay 7dii bishii sagaalaad 2024-ka, waxaanu fadhinaa xafiiska iskaashatada Nafaqo ay ku leedahay suuqa Gobonimo, isla markaana ka mid ah xafiisyada ay leedahay iskaashatadu oo ah xafiiska guud ee iminka shaqeeya. Ujeeddo: waxaanu halkan u fadhinaa xilka qaadis guddoomiyaha guud ee iskaashatada Nafaqo. Sida uu dhigayo xeeroosaadka iskaashatada Nafaqo, way xaq u leedahay guddida fulintu inay xilka ka qaado cid kasta oo gudan weyda iyo xubin kasta oo ka mid ah guddida fulinta ee gudan weyda xilka ummadda u hayso. Laba, sidaa daraaddeed waxaanu go'aansanay inaanu xilka ka qaadno guddoomiyihii guud ee iskaashatada Nafaqo. Saddex, taas oo aanu u cuskanay xeer hoosaadka iskaashatada Nafaqo oo dhigaya cid kasta oo gudan weyda xilka uu u hayo ummadda. Afar, sida uu dhigayo, sidaa awgeed waxaanu garanay inaanu guddoomiyihii iskaashatada xilka ka qaadno, taas oo uu iskugu yeedhi kari waayey guddida guud ee iskaashatada Nafaqo iyo golaha dhexe iskaashatada Nafaqo muddo dhan sanad iyo badh. Lambar 5, guddida waxa uu isugu yeedhi kari waayey guddida fulinta, islamarkaana wuxuu ka qaban waayey telefoonada si ay u gudato xilka loo igmaday ee ummadda u hayso. Isla markaa waxaa istaagay wada shaqayntii guddida fulinta, wada shaqayntii hay-adaha dowladda, wada shaqayntii hay-adaha madaxa bannaan iyo dhammaan shaqadii ummadda loo hayay. Waxaananu xilli ka qaadaynaa guddoomiye Cabdifataax Faysal Axmed. Waxaanu doonaynaa halkaa markaanu intaa aan kusoo gebagabeeyo inay guddidu cod u qaado inaanu xilliga ka qaadnay guddoomiyihii guud iskaashada Nafaqo, gacantaagna aanu gelino. Inta ogol inta in laga qaado guddoomiyaha xilka gacantaa taagto. Guddida guud ee iskaashatada Nafaqo ee fulinta waxaa kooban tahay toddoba xubnood, waxaana hal ku fadhinaa lix xubnood. Waxaa ogolaaday in xilka laga qaado guddoomiyaha shan xubnood, waxaana ka aamustay xubin. Waxaynu geli doonaa cidda dooranaysa guddoomiyaha cusub ee iskaashatada Nafaqo oo noqonaya Ismaaciil Nuur Khuuriye. Gacantaa taagto inta ogol.
Marka ugu horeysa waxaan halkan uga mahadnaqayaa ururweynaha iskaashatada hiliblayaasha Nafaqo ee caasimadda Hargeysa. Waxa aanu maanta isugu nimi halkan oo xafiiska guud ee iskaashatada Nafaqa ah oo ay fadhiyaan guddidii fulinta dhammaanteed oo aan cidi ka maqnayn. Waxa aanu ka hadlaynaana waa arrimihii iskaashatada, dardargelintooda, ka shaqaysiintooda iyo sidii loo ballaadhin lahaa barnaamijkeeda. Waxaanu isugu nimi shir aan caadi ahayn oo aanu haddii Ilaahay yidhaahdo uu inoo faahfaahin doono guddoomiye ku-xigeenka guud ee iskaashatada Nafaqo, waxa uu ujeedo, ajantihiisa iyo hawshiisu sida ay u socoto. Waxa aan kaloo halkan aada ugaga mahadnaqayaa guddida fulinta ee iskaashatada Nafaqo halkan isugu wada timi dhammaanteed. Sidaa aawadeed guddoomiye ku-xigeenka guud, xokeyaha guud, afhayeenka guud oo aniga ah, qasnajiga guud, karaaniga guud iyo odhadka guud.
Sidoo kale guddida fulinta iskaashatada hilibka Nafaqo waxay u doorteen guddoomiyaha cusub ee iskaashatadaasi inuu noqdo Ismaaciil Nuur Khuuriye. Gebagabadii waxaa madashaasi ka hadlay xubno ka mid ah guddida fulinta iskaashatada Nafaqo iyo guddoomiyaha cusub ee ay doorteen.
Codka halkan ka dhacay ee dimuqraadiga ah waxa weeyaan dee codadka kuwa dawliga ah iyo kuwa private-ka ah iyo hay-adaha madaxa bannaan ba ay isku doortaan. Xilkuna ma aha mid cidi ay la dhalatay. Waxa weeyaan cid walba maalin baa la dooranaya. Annagoo shalay qaar baanu bedelay, ragga qaarkoodna maantaa la bedelay. Marka waxa weeyaan cid kasta oo dee xilka ummadda gudan weyda, madaxweynaha qarankaa la bedelaya haddii xilka ummadda gudan waayo, waana arrin dastuuriya. Marka waxaan leeyahay xubnaha iyagan halkan fadhiya, haddii annaga waajibaadka ummaddu ay noo egmatay aanu ka soo bixi weyno, annagana sidan si leegunbaa maalin ka mida nala bedelaya. Marka waxaan leeyahay si wanaagsan ba u dhammaatay.
Nafaqo waa mahadsan yihiin. Waxa weyan sidaa uu guddoomiyaha cusub sheegay xoghayuhuba, waxaanu xilli ka qaadnay guddoomiyihii hore ee Cabdi Faysal, isagoo oo gudan waayey dhammaan shaqooyinkii waajibaadka ka saaraa.
Taasoo uu xidhiidhkii dhammaan furtay bulshadii sariimadaha ee xidhiidhka goy. Sidaa awgeed maalinba ninunbaa la doonanayaa. Maantana guddoomiyaha cusub iyo ciddii kale ee xilka loo garan waayo, anigaa hadlayna Allaha ka yeeleen, cid kasta oo si nabadgelyo ah ula shaqayn weyda bulshada iyo ciddii aanu xidhiidh leenahayba nabadgelyo ula shaqayn weyda, saanba xilka looga qaadaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan salaamayaa guddoomiyaha cusub ee la magacaabay, waxaana salaamayaa guddoomiyaha iyagii hore. Waxaana leeyahay salaan sharaf badan oo mudan oo karaamo leh, adigoo si sharaf badan oo karaamo leh oo mudan u shaqaynayay, waan ku salaamayaa. Waxaan leeyahay kale guddoomiyaha cusub, insha Allah waa kuu ducaynayaa guddoomiye, si wacan dadkaa iyo dalkaa lagu dhibayna waa inaad u shaqaysaa.
Horta waan hambalyeynayaa dhammaan iskaashatada guud ee Nafaqo meel kastoo ay joogto, waan hambalyeynayaa. Guddida iskaashatada, guddida fulinta iskaashatada Nafaqana waan hambalyeynayaa. Maanta anigoo lay doortay waxaan ballan qaadayaa in cid kasta, aniga layga bilaabo ilaa xubnaha kale, ciddii kasta hawsheeda gudan weyne sidaa xilka looga qaadi doono. Cid dambe oo loo daynayaa inay hawsha dadka la fadhiisataana aanay jirin. Markaa iskaashatada Nafaqo waxaan u sheegayaa inay u diyaar garoobaan hawlihii iskaashatadii istaagay, inay meel wanaagsan ka bilaabaan, dhammaantoodna ay u diyaar garoobaan sariibadaha caasimaddu in iyaguna ay wax qabsadaan, waxna loo qabto. Hay-adaha dawladda waxaan u sheegayaa, maadaama xidhiidhka iyagii hore go'ay, in xidhiidhka iyagii halkii hore aanu ka bilaabi doono laga bilaabo berrito, inaanu xidhiidhkii wada shaqayneed aanu la yeelan doono, soo celin doono.